Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee ciidda u diray shacabka Soomaaliyeed. Dulsar TV oo maanta deeq xoolo ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta boqolaal dadweyne ah salaada ciidda kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee ciidda waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay munaasabadda ciidda awgeed ay laabta isku furaan, islamarkaana ay iscafiyaan.
Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato. Waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato.
Dulsar TV ayaa maanta deeq xoolo ah waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xoolahan udxiyada ah ayaa loogu talagalay in looga farxiyo dadka danyarta ah, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Anise Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Mid ka mid ahna waxaa bixiyey TV-ga Dulsar, iyadoona xoolahaasi hilibkooda loogu talagalay in loo qeybiyo dadka masaakiinta si udxiyo ahaan, waxaana loo qeybiyey ilaa iyo saddex kaam. Waa kuwaana qaar ka mid ah guddoomiyaasha horkacayay kaamamkaasi oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee ururka Fagaaraha Soomaaliweyn, Ridwaan Cabdikariin Xirsi.
Saddex neef oo geela waxaan ugu talagalnay dadka barakacayaasha. Sanad walbana waa samaynaa, xilliga soonkana afurin baanu bixinaa, wax la yidhaahdo oo maalin kastaa $200 la qaybiyo. Xilliga muxuu ahaa ciidda ka dambaysa soonkana ilmaha iid baanu u samaynaa, dhar baanu u gadnaa 200 iyo xoogaa ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mas'uulahay kaamka Farjano. Sanad walba waxaana loo keenaa xoolo, waxaa noo keeno Ridwaan baa noo keena, Allaha barkay iyo isagii intii soo dhiibtayba. Wuxuu noo keenaa dhar iid, sakatufidri iyo maxaa la yidhaahdaa Ciidul Carafa. Xoolahu noo keenaa, dad wuxuu nooga keenaa muxsiniin oo Ilaahay wax siiyey oo ma garanaysaa uu maarata isaga kusoo hagaajiyo. Si wanaagsan baa naloo soo gaarsiiyaa. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay kow, labana isaga iyo muxuu dadkii noo soo adeegay ee adeega noo soo dhigay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum, kulli caam wantum bikhayr. Muslimiinta meel kastoy joogaan, ciid mubaarak waa kulli caam wantum bikhayr. Kabacdi adeer Ridwaan khayr siiyo, xoolihii Carafada ayuu noo gaarsiiyaa, wuuna ku mahadsan yahay, jasaa Allah khayr.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka Fagaaraha Soomaaliweyn, Ridwaan Cabdikariin Xirsi, ayaa waxa uu mahadcelinaya hambalyo uu u diray TV-ga Dulsar.
Bismillah, waxaan u hambalyeynayaa TV-ga Dulsar, odayaashiisa asxaabna Qaadir Duur oo yidhaahdo. Waxaan caddaynayaa neefka geela u horreeyey Dulsar baa noo galay. Uu kama warqabtaan, laakiin hal neefoo geela waxaa noo gaday Cabdiqaadir Duur oo ka tirsan odayaasha Dulsar. Waa u hambalyeynaynaa TV-gaas, waana dalbaynaa hadda kadib inay maaragtay howlaha khayriyadda nagala qayb qaataan. Maantana shaqo wanaagsan bay nala qabteen. Intaasaan oran lahaa, waana hambalyaan leeyahay.
Anise Cabdicasiis, Dulsar TV.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa boqolaal dadweyne ah maanta salaada ciidda waxa ay kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu ugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha badan. Baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal dadweyne ah maanta kula tukaday masjidka Isbahaysiga Ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadkan shacabkaa ay ahaayeen kuwo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu markaasi sheegay in maanta oo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ah dadka shacabka ugu baaqayo inay iscafiyaan iyo in markaasi ay laabta isku furaan.
Guulaa la gaaray, Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay uu shukriyaa loo baahan yahay. Yacnii walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaaggoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacnii maalmihii wakhti la soo dhaafay aad og tihiin, masaajidada lama camri jirin, meel laysugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay, inkastoo weli aahaartii baaqi ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baa lagu shukrinaynaa. Waxaad og tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo hawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidtooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan oo la leeyahay oo dhahayaan Islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhicay. Qaar waa ogyihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummad ay ku dhaqanayaan ay u leeyihiin, qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidii saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogeyn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabkii halkan saaka ku soo ciidaystay ayaa waxa ay muujiyeen farxaddooda, waxaana ay sheegeen in ay markaa maalinta koowaad ee ciidda u dabaaldegayaan, iyadoona dhammaan muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed hambalyo u diray.
Muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidul wanaagsan, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo dhammaan meeshaad joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Anagoo ku hadlaa magaca xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta inaan farxad kula ciido ummaddeeda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ambaliyo, ambaliyo.
Saa'idan ugu faraxsanahay.
Maxaa leedahay maanta ciida?
Wallaahi iidan iidaha kale waa ii duwan tahay because waxaa garabkay jooga saaxiibadeeda, walaalaheyga ay la socdo. Aadaan ugu faraxsanahay, aadan ii duwan tahay iidayaasha kaleeto.
Haye, xaggee kasoo ciidaystaa?
Waxaa kasoo ciidaystay degmada Warta Nabadda. Waxaan halkan oo hambalyo ciid ugu dirayaa dhammaan familkeyga, hooyaday, aabbahay, aad u jeclahay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye. Geega mahan ciidnay masaajidka Isbahaysiga. Ilaahay nin gargaari ani iyaalkay. Wallaahi macnaha maasha Allah tabaaraka Allah. Madi iidi horo ada habata jidka jagboonti laka baare rafaada la koo jira, laakiin hadda alxamdulilah waa jagboonti rafaad adargaas male, tartiib meelkasata surunto askarta waajibsha koo gududaya waana laakidhiya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan eedan ka faraxsana iid eedan faylo, maasha Allah tabaaraka Allah.
Walaahi maasha Allah, muslimiin badan iyo walaalo Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay ciidaan jidka iskula soo marnay si aan u ciidno. Ugu dambeynta masaajidka imaanay, waana ciidna, alxamdulilah. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa dunida ka jirta.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo. Qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaana waxa ay ugu baaqeen in ay markaasi ka qayb qaataan shacabku in ay qaybtooda ka qaataan xasilinta colaadaha.
Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug meel la joogaba, waxaan isugu tahniyadeyneynaa, isugu hambalyeyneynaa maalintaa weyn ee ciidda Carafo. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel la joogaba. Waxaan leenahay Ilaahay idankii ciidan ciiddeeda bulshawada reer Galmudug iyo dhammaan Soomaalida Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo horumar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada, sanadka sanadkiisana uu nagu gaadhsiiyo caafimaad qab, dembi dhaaf iyo cibaado taama. Maanta waa maalin ciida, waa ciiddii weyneed ee muslimiinta. Islaamku laba ciidood buu leeyahay, saddex ma laha. Waa ciidul adxaa oo maanta midaan ku jiro, ciidda weyne, iyo ciidulfidri.
Waxaa asala markaa in la muujiyo shacairta Islaamka, iyada oo dadka qaarkii maanta ay fursad u heleen inay gutaan waajibaadka xajka, oo maanta ay mashaqada ugu badan ku jiraan ay tahay, innaguna aan fursad u helnay maanta inaan caafimaad qab ciidda aan isugu nimaadno, Ilaahayna aan uga baryayno kuwa xanuunsanaya inuu caafimaad siiyo, kuwa ahla xaajada ee dantu haysana inuu danta ka qaado, qof walbana waxa uu isagu markaa Ilaahay ka weydiisanayo uu siiyo.
Iyo ducada dhammaan Allah naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay samo iyo siyaada ha nagu gaarsiiyo. Ilaahayna beledkeyna ha ka dhigo beled amniya, ammaanaah. Guud ahaan dalkana Allah ha ka dhigo dal nabada, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa guud ahaan dalka Soomaaliya oo nabada aan Ilaahay ka baryaynaa. Nimankaa nabaddiidkaa dalkan horumarkuu diidana guud ahaan dalkan laga xoreeyey, iyo ummadda Soomaaliyeed oo si nabada guud ahaan isu dhex marayso, welwel la'aan ku cibaadaysanayso, welwel la'aan danaheeda adduunyo iyo mideeda aakhiraba ku qabsayso ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaada Allah.
Yaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.